Nimcoy, Norway horta nooga sheekay. Norway iyo Nairobi farqi maa u dhexeeya mise waa isku egyihiin?
Abo, farqi weyna u dhexeeyo.
Haye.
Aad oo weyn weliba. De waa waxa weeyaan qurbi, waxa weeyaan qurbe iyo Afrikay kala yihiin, isku mid ma aha, ma fahanti? Yurub Maxay isu kale?
Haye.
Maya, waxay kala tahay qurbo gaala madmadow iyo qurbo gaala cadcadey.
Qurba gaala cadiin maa la dhihi jire.
Ma fahamtay adi?
Haye. Nimco, Swaaxiliga marka aad baranaysay, waxaa habari iyo niyaje iyo waxaas waa ka baratay.
Gaalada waa kala roon tahay.
Hadda afkan oo Norwegianka wax ma ka baratay? Erayo ah hadda ani ugu gemi karta, ay ugu waabsan karta ma jiraan?
Maya. Been waxaan ka bartay only keliya sita.
Waxaa soo socoto laakiin
Tita.
Ah.
TikTok maa laga wadaa?
Iyo ney na waan bartay.
TikTok maa laga wadaa tita?
Maya, maya, ney iyo sita labadaasaan bartay.
Haye, sita, sita lambar 6 miya?
Ah. Maya. Fariiso, fariiso waay.
Sita, okay, sit aa laga wadaa miya?
Wax walba Wax walba Ingiriiskiyo af eelaha laga dhiga le waay.
Neyna neyna waa maya.
Waxaan sita waa caadiya loo dareemayaabe, sit here camal oo afka laga dhiga le waay.
Ah.
Nahiimaa dhagan kalan.
Ney. Maya.
Nahiiheedi oo hindiga le laga wadaa nayda.
Oo Waay, haa.
Norway marka muxuu ahaa, luuqad ma lahane?
Maya, af eelahay waay.
Meesha waa laygaga baahan yahay, walaalow gacali.
Wax badan, wax badanaa looga baahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, mataqaanaa, sideedaba gaalada madmadow iyo gaalada cadcad way kala roon tahay horta, ma fahamte?
Haye.
Gaalada madmadow naxariis agtooda ma taallo, ma fahamte?
Haye.
Qurba nacaseedaa la dhahaa, ma fahamte?
Haye.
Gaalada cadcadaana xoogaa way iska naxariis badan tahay, ma fahamte? Xoogaa ilmahay kula korihayaan, ma fahamte?
Gaalada cadcadda.
Haa.
Ah, may waa diyaar. Hadda marka maxaa ku dukaamaysataa, Nimcoy?
Socda.
Maxaa ku dukaamaysataa hadda?
Socda.
Ya brother.
Nimca, hadda maxaa ku dukaamaysataa magaalada markaa
Aniga ma dukaamaystee, afartii xabaa aqaana Ingilishkaan ku dukaamaystaa.
Marmarka qaar sawaaxiliyaa kasoo fuqaaya.
Marmarka qaar Sawaaxili iga soo fakado, waa yaabay ba ani.
Sawaaxiliga naftirkiisa luuqad waa, kula hadal maxaa?
Ma waa u sheega, waxaan dhahaa qaali, micnaha ma ahan gaaladii madmadoobeed, maahan gaalada cadcadeed waayo kuwaa, ma fahamte?
Hadday ku fahmi waayaan oo sheekada adkaata ee noqoto, nakupenda mimi sana le uqaad ma maxaa kaa galay?
Aa walaalahay fahmaysa five yaaqay.
Ha, Norway markaad tagtay, barnaamij waxaa jira dhowaan kuu qabsoomay. Bal horta barnaamijkaas sawir kooban naga sii, qaabkuu u dhacay iyo barnaamijkaas wuxuu ahaa.
Walaahi festival baa magaraysaa uu ahaa, waanan ka qayb qaatay, wuuna soo dhammaaday si wanaagsan uu noogu dhacay. Haddana kii Soomaalida 18-ka bishaan u gudbaynaa haddii la haydmo. Reer Norway waa isla joognaa, reer Oslo. Habeenkaas yaan lama ogaanin haddii ilaa haydmo.
18-ka bishaan waaye. Yaa kaala qayb galaya, Nimcoy?
Walaahi fanaaniinta reer Norway un, insha Allah haddii la haydmo. Inta fanaanay joogta dee aniga aad waa wadanaa dee.
Sax.
Fanaaniinta joogta reer Norway aan sugaynaa haddii la haydmo.
Insha Allah biidni illahi alkariim. Waa taariikhda 18-ka, maalmaha ka harsan soomaa 13 waa caawa. 5 days.
Haa.
Showgaas qaabkee loogu talagalay?
Wallahi si fiican, qabanqaabo fiican buu haystaa. Insha Allah YouTube-kana ka daawan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo socota camerawomanada oo London, Reer London waxaa soo socota Faa'ise Amiir.
Reer London.
Faafisa Amiir, aada halkan uga salaamaya walaasheeda qaaliga.
Marka waa la isu imaanayaa, dad badanaa soo socda oo aan inta deganayn ba meelo kale kasoo socda xataa.
Waa gartay. Arrimaha showga iyo laba maraa layga badiyey, laba maraa luus ahay. Su'aalaha aan hadda weydiinaya ana ii imaan doonaan, intaysan ii imaanin luuskan iga badbaadiye saaxiibyaalow, win dhaha. Su'aalo dhiiqa qaarkood way ku jiraan. Nimca iyo Cabdalle, su'aalaha idi weydiin doono waxay isugu jiraan fan, waxay isugu jiraan siyaasad, waxay isugu jiraan deegaano, waxay isugu jiraan muxuu ahaa ii sheeg, arrimo badan. Waa lama kana xanaaqaan.
Qaraaxo, kaftan iyo baashaal waaye. Su-aasha ha isku qalloocin, faaliyaha qaranka kuguma forora, ha isku qalloocin ma la dhihi jirino.
Diyaar waay.
Fankaa ku bilaabeynaa, Nimcaabi.
Maya, annaga siyaasad kuma jirno horta. Siyaasadda naga bixi.
Maya, maya, su-aasha aa rabtid gacantaa ka taaganee.
Okay.
Ah, okay. Macnaha gasaa loo sii karaa maano?
Gasaa u sii kartaa, waa kuu bedelaa, wax kala kugu bedelaa.
Warkaa ku eg.
Fankee ku bilaabane, Nimca Habiya ku bilaabane.
Ay.
Waa diyaar.
Sharma Boy, our legend, waa taqaanaa.
Walaalkay, sax.
Aadan halkan uga salaameynaa.
Aadoo weyn.
Maslax Mideeye, our legend, waa taqaanaa.
Isagana waa salaamay, waa u taagana.
Waa laba fanaan oo agtaada qaali ku ah.
Maasha Allah.
Hal fanaan oo ka mid ah heesaa la soo qaadaysaa.
Haye, hal fanaana waa tuuraysaa.
Hal fanaanna waxaad leedahay isu soo adkay, saaxiibow.
Laba ad adagaa isiisa kowdhe.
Makuu bedelaa? Makuu bedelaa?
Laakiin maya. Ma tuuri kari, dumaashigayaa la soo heesaa walba.
Kee waaye? Kee midaan tuura, midaan qaade?
Sharma.
Sharma ma tuurta, ma soo qaadat?
Ma waa qaato dumaashigayga, maxaa ku daaraaday asaga walaalkay ha i ahaado, maxaan ku radaa, bakin ha ii galo.
Okay. Cabdalla Fabio.
Si fiican.
Fanaaniin aad taqaanid oo aad noogu qaali ah.
Ay. Ay.
Najma.
Walaalkii saxaabo dadka noogu dhadhow ha noogu diran, Ilaahay ka baq saaxaawo.
Waa iska baashaan saaxiibo waxaan. Najma Nashaad.
Ay, waxaan u sheegaynaa fanaaniinteena qaran iyo fanaaniinteena dhammaan, waxaan u sheegaynaa waxaan macnaha waxaa la doqon meeshii lagu kaftamo ayay waxay u malaysaa in laisku dagaalo, ma fahamte? Marka doqon waa baashaalena, kaftan waaye, ma fahamte?
Ahey. Najma Nashaad.
Najma.
Najma Nashaad.
Haye.
Kow.
Shaadiyo Sharaf.
Labo.
Waa laba fanaan oo aan kala dhicin. Midna waxaa la rabaa inaa hees innaba aan caadi ahayn aad la qaadid, midna isa soo adkay inaad aadid.
Horta nimo midaa kuu sheegaa.
Haye.
Nimcaa dumaashigee dooratay.
Haye.
Ani markiinaa dumaashidee doorta xoogaa qaladay noqonay. Waxaa leeyahay marna walaashay, marna dumaashidii, Macnaha ma aragtay, igraal noqo, waxaasoo dhan waxaa waaye waa kaftan.
Raalli.
Macnaha ma aragtay, waxaan qaatay oo aan hees la soo qaadi lahaa Najma Nashaad.
Najma Nashaad.
Ah, dumaashidii macnaha dumaashinimaa u dhaaf, ma fahamtay?
Saaxiibkii Cabdifataax iyo Shaadiyo isa soo adkeeyaa leedahay. Nimcoy.
Ee.
Sheekada waxaa waaye Norway aa tagtay, waa kasii baxday, fanaanad heer caalami ah awalba adoo ahaa, haddana way ku kala kacday, dhaqaalaha adduunka gacanta ku haysaa.
Waa garta. Adi dad ma igu adi ma igu diroosaa maxaa?
Waxaa lagu dhahay Horta su-aasha dhegeyso. Waxaa lagu dhahay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya,
Ee.
maadaama qof soo shaqaysatay aad tahay, lacagta adduunkana meelaa kala geysid aad la'dahay, magaalo ka mida horumarkeeda ka shaqda, magaaladee horumarin lahayd?
Laa ilaaha illa, taas maa isweydiin la Caabud Waaq, maxaa ku daara, xagee u dhashay?
Reer Caabud Waaq isa soo muujiya saaxiibayaalow, reer Caabud Waaq isa soo muujiya. Caabud Waaq waa dhisi lahayd, maxaa dhisi lahayd marka, maxaa ka dhisi lahayd?
Horta first laamiya u dhisi lahaa, kow.
Kow.
Koowaad. Marka labaadna iskool waxbarashaa u dhisi lahaa, laba. Dhakhtar lahaa, saddex.
Wow. Haye.
Macnaha hodan baan ka dhigi lahaa, hodan muwaalantaada.
Okay, intaas waa kaa rabnaa, goormee noo fure?
Wallaahi waa beenaa u malaysaa, waa ku rajo weyne wallaahi.
Markii
Iyo uurkayga inaad ka hadashaa u malaysaa wallaahi.
Sida koronto uu sheegaya markuu Ilaahay iiga dhigo aan fulin doonaa maadhaadid.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bow, insha Allah waan ku hami weynahay wallaahi.
Saaxiib yaal, shaashada noo gargaraaca, shaashada naga qurxiya, gameka oo ku dul sheekaysanaynaa. Waxaa jira show la qaban doono 18-ka bishan oo 5 maalin oo keliya ay ka harsan tahay. Waddanka Norway ayuu ku dhici doonaa, magaalada Oslo meeno.
Caasimadda, caasimadda.
Caasimadda.
Waddankaas moogta aniga Maraykanka horta ku dhashay, aniga anoo yaraa leega soo kaxeeyey.
Waa ogahay.
Sidii Soomaaliya la ii keenay ilaa hadda waa lii celin la'yahay.
Waa ogahay, Soomaaliya inaa ku haysato waa ogahay.
Waalidkay godaa iga galeen arrintaas, waa u haystaa ilaa hadda.
Kuleel wallaahi.
Waddanka Norway ayaa lagu qaban doonaa. Su-aashu waxay taagneyd Cabdalla. Cabdallow.
Ah.
Saaxiibow, adi naftirkaaga Nimco Happy kama liidatid, ilaan xaajigeediyaa tahay. Muddo kadib adduunkii oo dhan ayaa kuu soo dumay. Waxaa loo baahday in aad soo bandhigtid magaalo quruxdeeda, dalxiisna aad ku tagto. Magaaladee ayay noqon kartaa magaalooyinka gudaha dalka Soomaaliya ku yaalo ee dalxiiska aad ku tegi lahayd ee adduunka oo dhan indhahooda aad ku jeedin lahayd?
Abu, horta hore markaa xaqiiqda kaala hadlo, magaalada aan dalxiiska ku tegi lahaa dagaalaa ka socdo. Laakiin after dagaal waxaan jeclahay inay nabad ii noqoto, ma fahmaysaa?
Sax, laakiin noo sheeg noo.
Yacni waxaan jeclahay aniga magaalada aan dalxiiska ku tegayo waxaa waaye Ceeldheer, haddaa maqasho, ma fahamta?
Magaalada Ceeldheer.
Macnaha ani Muqdisho ma dhahay, Muqdisho waxaa waaye waa tegey, waa ku dhashay, waa ku noolaay, waa ku soo barbaaray, laakiin meesha keliya inaan soo arko oo aan dalxiis u taga aan jeclahay waxay tahay Ceeldheer, ma fahamta?
Cadale mahadaaye Ceeldheer.
Ah.
Galcada wagaadhiciga
Ay,
gocasocamaleeye cawiskiyo shariifkayitumaa.
Yaa.
Saaxiibyaalow, way joogsadeen, waayo meeqa mara lii garaacaani? Meeqa hadda igu leedahay?
Tii saddexaad hadda ku imaanaysa.
Tii saddexaad waay.
Shan waay maho. Shan kadib su'aalaha anigu soo wareegay, ani i weydiiyey su'aalahan ad adag.
Wareegayso horta.
Haye. Nimcaabi,
Ee.
ma og tahay qofka haddii uu khatar noqdo uu kala kaco arrimaha siyaasadda dalka waa laga qaybgeliyaa?
Waa garta.
Waxaa tahay xubin sharafeed.
Waa garta.
Doorashadiiyaa dib loogu laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii wuu dhammaaday, doorashadiiyaa la gaaray. Waxaa lagu dhahay codkaaga, labadoodii bareejay kusoo kala baxeen, Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu dhahay codkaaga qofka ugu dartid ayaa soo baxaayo.
Haye.
Qofkii codkaaga siin lahayd?
Haye. Xaqiiqa hadlo maya, marka xaqiiqo kaala hadlo, sida oo markayga horeba aan ahaa Xasan Sheikhaan siin lahaa.
Rajada waddanka. Xasan Sheekh baa soo celi lahayd?
Yab.
Wallahi kan kale tur, kan kale siino.
Yah.
Kan kale siino.
Choicekayga waa aniga Cabdullaahi oo is eryanayna, ma arkin miyaade?
Haye.
Aniguna Anna waxaan taageerayay Xasan Sheikh, asaguna wuxuu taageerayay
Hadda imaanay. Hadda imaanay, su-aashaada hay wardhicino.
Miya? Haye, diyaar waay, haye.
Cabdalla, su-aasha tookadaadii waay.
Ay.
Heese dhextaalna way noqon doonaan. Heestaana muxuu ahaa isha kadib heese dhextaala geli doonaa oo iska caadi qaraaxo qaraaxo.
Waa gartay. Waa gartay.
Su-aashan ayaa qaybta su'aalaha dib ugu soo laaban doonaa.
Ay.
Nin yahow, waxaa jiro nin aad u active u ah oo dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday, musharax madaxweynena ahaa, Xasan Cali Khayre.
Waa gartay.
Iyo madaxweynaha xilligan maamul goboleedka dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni.
Ay, waa gartay.
Labadooda maxkamadda way kala saari weysay xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Adiga qofka aad dhahdid hebela madaxweyne ayay ku xiran tahay, yaa nooga dhigi lahayd madaxweyne? Codkaaga ku xiran tahay in aad dhahdid hebel ayaa madaxweyne noo ah.
Horta niyow, aniga waxaan qaadan lahaa isku jooggaan qaadan lahay. Aniga maanta waxaa ii dhow macnaha yacni ma aragtay asxaabta ii dhow, ma rabo inay dagaal iyo weerar igu soo noqdaan, ma fahmaysaa? Ninka isku joogga ku caan baxay, ma aragtay madaxweynaha Ruushka camal, ma aragtay adi staafka inta baabuurka Land Cruiserka, ma aragtay buruufka markuu soo dhex galay staafka suudad okiyaalyaal madow wataan dhinacyada ay ku ordayaan, ma aragtay adi wuxuu soo madaxweynayaasha adduunka way soo xasuusiyo, ma fahamta adi oo ugu ilaalin, ma fahamta?
Haye. Ha. Haye.
Marka aniga Xasan Khayr ha noolaadaan dhihi lahaa, ma fahamta?
Haye. Kee waaye?
Xasan Cali Khayre ha noolaadaan dhihi lahaa, brother.
Xasan Cali Khayre, laakiin waagii banaanbaxa la sameynaya waa orda, laakiin niyo.
Wuxuu ordaa nafta, micnaha fiir, waxaa lahay naftaada micnaha kugu aamintaa marmarka qaar runta dee waa ordee.